Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo isku diyaarinaysa soo dhoweynta maraakiibta Turkiga oo la filayo inay soo gaaraan xeebaha waddanka Soomaaliya kadib markii horaantii bishani ay kasoo shiraacdeen dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday dhigiisa Kenya William Ruto inuu cadaadis ku saaro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu u aqbalo hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ee ay doonayso inay dalka ka qabato Villa Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi oo qaabilay korjoogtada caalamiga ee la soconaysa doorashooyinka madaxtooyada ee 13-ka Noofembar, kuwaasoo u gudbiyey dalab cusub oo la xidhiidhaha doorashada xilligaasi dhacaysa. Dowladda Soomaaliya oo faa'iidooyin waaweyn ka dhaxlaysa xiriir iyo iskaashi cusub oo ay la yeelanayso waddanka Maleesiya. Iyo abwaaniintii u goostay kooxda argagixisada ah ee AS oo markii ugu horreysay kasoo muuqday furimaha dagaalka ee kooxdaasi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa soo dhoweynta markabka caanka ah ee Uruj oo laga leeyahay waddanka Turkiga iyo maraakiib kale oo galbinaysa, kuwaasoo la filaya maalmaha soo aadan inay soo gaaraan xeebaha waddanka Soomaaliya. Markabka Uruj oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa ah markab caana oo ka shaqeeya arrimaha sahminta iyo qodista shidaalka, waxaana horaantii bishani uu kasoo shiraacday gudaha waddanka Turkiga, iyadoo xilligaasi ay soo sagootiyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaas oo uu ka mid yahay madaxweyne Erdogan. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa hadda sheegtay in markabka Uruj iyo maraakiibta dagaal ee galbinaysaba ay aada ugu soo dhowaadeen xeebaha waddanka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay waddo qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta raxantani maraakiibta ah ee dalka Turkiga. Warbaahinta Turkigu waxay sheegtay in socdaalka markabkani oo bilowgiibaa lagu wargeliyey dalalka ku teedsan biyaha badda cas iyo kooxaha Xuutiga ee dalka Yemen si aanu ula kulmin qalqalgelin amni, inkastoo ay hareeraha ka socdaan maraakiibta dagaalka ee ciidamada Turkiga. Haddana waxay sheegtay inuu hadda soo gabangabaynayo socdaalkii dheeraa ee markabkani uu u soo galay xeebaha dalka Soomaaliya si uu halkaasi uga bilaabo sahminta iyo qodista kheyraadka ee qaniga. Dhanka kalena, ila laga soo xigtay dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ay socoto qabanqaabo la xidhiidha soo dhoweynta markabka Turkiga iyo maraakiibta kale ee galbinaysa, kuwaasoo la filayo inay soo gaaraan xeebaha waddanka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka qayb galaan soo dhoweynta markabkani, iyadoo sidoo kale inta uu ku sugan yahay xeebaha Soomaaliya kana wado shaqooyinka ballaaran ay la shaqayn doonaan.
Ciidanka badda ee waddanka Soomaaliya. Markabka Uruuj iyo ciidamada badda Turkiga ee la socda ayaa saldhigan doona xeebaha koonfureed ee gobolka Mudug ee waddanka Soomaaliya, halkaasoo sida qorshuhu yahay uu ka bilaabi doono sahminta ceelasha shidaalka ee gunta badda, iyadoo lagu rajo weyn yahay in bilowgaba uu guulaysto mashruucaasi. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadaha dadaalo lagu dadejinayo sahminta iyo qodista kheyraadka shidaalka ee waddanka Soomaaliya, iyadoo markabkani uu ku imaanayo gudaha dalka heshiis dhex maray labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya, kaas oo xirmooyin shidaal Turkigu kaga baaraya gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan uu kula yeeshay magaalada Nairobi dhigiisa dalka Kenya William Ruto waxa uu kala hadlay arrimo quseeyaha khilaafka cusub ee ka dhex taagan madaxtooyada Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo quseeyaha arrimaha doorashooyinka ee dalka. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay markii hore ku sheegtay Villa Soomaaliya inuu la xiriiro sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dalalka ay ciidamada ATMIS ka joogaan Soomaaliya, doonayana inay ka qayb galaan howlgalka cusub ee bilaabanaya 2025. Balse wararka ay heshay warbaahintu ayaa xaqiijinaya in safarka Kenya ay sidoo kale qayb ka ahaayeen kulamo gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay William Ruto, kuwaasoo quseeya xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland. Wararka ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay madaxweynaha Kenya sidii culays siyaasadeed loo saari lahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo dhowaan ka biyadiiday kulankii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay dowladda federaalku ku cadaadisay muddo kordhin ay damacsanayd in loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada, arrintaasoo keentay xiisad siyaasadeed oo sii korodhay, iyadoo dowlad goboleedyada qaarkood ay ka hor yimaadeen siyaasadda Villa Soomaaliya ee waddanka looga qabanayo doorashooyin qof iyo coda. Xukuumadda Nairobi ayaa saameyn ballaaran oo dhanka siyaasadda iyo amniga ah ku leh Jubbaland, iyadoo magaalada Kismaayo ee uu ku shaqeeyo maamulka Axmed Madoobe ay amnigiisa qayb ka qaataan ciidamada Kenya, maadaama gobolkaasi uu xaduud la leeyahay waddanka Kenya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka codsaday William Ruto in cadaadis xooggan ay saadha dowladdiisu Axmed Madoobe si uu kaga soo qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee la iskugu soo laabanaya magaalada Muqdisho 26-ka bishani Oktoobar, islamarkaana uu qaato qorshaha dalka looga qabanayo doorashooyin qof iyo coda, iyadoo isku waqti lagu jaangoynaya doorashooyinka maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, taasoo keenaysaha in muddo kororsi la siiyo maamul goboleedyada. William Ruto ayaa la sheegay inuu aqbalay dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ballan qaaday inuu kala hadli doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe xaaladaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya iyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dhanka kale, garyaqaan Axmed Naasir Cabdulaahi oo ah siyaasi Kenyaana oo Soomaaliyaha ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay inuu ku fashilmay hogaaminta dalka iyo inuu ku mashquulay dana gaara halkii uu ka dhisi lahaa dowlad midaysan, isagoo yidhi: waxaan arkaa madaxweynaha Soomaaliya oo jooga Nairobi, sida muuqata waxa uu ka codsanayaa Madaxweyne William Ruto inuu taageero qorshihiisa doorashada qof iyo codka, isagoo aan wax taageera ka haysan dowlad goboleedyada, sida uu tilmaamay garyaqaan Naasir. Naasir ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku dayayo Inuu Madaxweyne Ruto cadaadis ku saaro Axmed Madoobe si uu u taageero qorshaha doorasho qof iyo coda oo ay Villa Soomaaliya doonayso inay ka hirgeliso dalka, isagoo qorshahani ku tilmaamay mid aan macquul ahayn. Sidoo kale Naasir ayaa xusay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka waayay taageero qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland, taasoo ah caqabad weyn oo aan suuro gelinaynin inuu dhaqaaqo qorshahaasi. Waxa uu qoraalkiisa ku daray intii uu dhisi lahaa dowlad wax ku ool ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waqti ku lumiyey qodista xabaalaha iyo iibinta dhulka danta guud. Garyaqaan Naasir ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha inuu u muuqdo inuu isku dayayo inuu doonayo muddo kororsi halkii uu ka abuuri lahaa xasilooni siyaasadeed iyo in la qabto doorasho hufan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee Hargeysa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Karin Johnson. Muuse Biixi iyo Johansson ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka Midowda Yurub iyo Somaliland, mashaariicda horumarinta bulshada ee ay labada dhinac iska kaashanayaan iyo arrimo quseeya doorashooyinka madaxtooyada. Labada dhinac ayaa si gaar ah diiradda u saaray arrimaha doorashooyinka Somaliland ee bisha soo socotee Noofembar qabsoomaya, nabadgelyada iyo amniga mandaqada gobolka. Waxaana madaxweynaha Somaliland kulanka ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Ciise Kayd Maxamuud iyo qorsheynta iyo horumarinta Axmed Maxamed Diiriye Torno. Danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa kala hadlay Madaxweyne Muuse Biixi iyo xubnaha kale sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada doorashooyinka iyo inay noqdaan doorashooyin hufan oo si xora u qabsooma. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa u ballan qaaday wakiilada beesha caalamka ee korjoogteynaya doorashooyinka Hargeysa in ay ka shaqayn doonaan arrimaha nabadgelyada iyo hufnaanta doorashada. Doorashada dhowaan ka dhacaysa deegaanada Somaliland waxaa ku tartamaya xisbiyada ka jira Somaliland. Wakiilada beesha caalamka ayaana kala shaqaynaya Somaliland sidii ay ugu dhici lahayd doorasho daah furan. Dhinaca kalena, komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa xafiiskooda ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Karin. Labada dhinac ayaana ka wada hadlay arrimaha diyaargarowga doorashada 13-ka Noofembar 2025. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa markii labaad u tartamaya sanadkani doorashooyinka madaxtooyada, hase ahaatee waxaa loo badinayaa inay guul gaari karaan xoogaga isbadaldoonka ee uu horkacayo Cabdiraxmaan Ciro. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday waddanka Maleesiya ayaa faahfaahin ka bixiyey xiriirka labada dal, isagoo soo bandhigay waxa ay Soomaalidu ka faa'iidayaan iskaashiga wadaagga ah ee dalalka Soomaaliya iyo Maleesiya. Danjire Cali Maxamed Abuukar oo ah safiirka ay Soomaaliya dhowaan u magacowday dalka Maleesiya ayaa waxaa si rasmiya waraaqaha aqoonsiga danjiranimo kaga guddoomay boqorka dalka Maleesiya Suldaan Ibraahim, kadib munaasabad ka dhacday dhismaha boqorka ee waddankaasi. Boqorka ayaa waxa uu sheegay in bog cusub oo xiriir diblomaasiyadeeda uu u furmay labada dal. Waxaa sidoo kale uu intaa ku daray inay samayn doonaan iskaashi waxwadaaga. Dhankiisa, Danjire Cali Maxamed Abuukar ayaa waxa uu sheegay in ay ku dadaali doonaan sare u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Maleesiya. Waxaan diiradda saari doonaa in xiriirka labada dal aan kasii horumarino halka uu hadda marayo, ayuu yidhi, isagoo rajo ka muujiyey inuu dhiso iskaashi xooggan oo guul weyn laga gaaro. Safiirka cusub ayaa sidoo kale soo bandhigay faa'iidada ay Soomaaliya u leedahay iskaashi dhow oo ay la yeelato Maleesiya, wuxuuna tilmaamay arrimaha mudnaanta la siinayo ee ay ugu horeyso waxbarashada, horumarinta xirfadaha ganacsiga, dhaqanka iyo isdhexgalka bulshada. Maleesiya oo ah dal ku yaala koonfurta bari ee Aasiya ayaa ka mid a wadamada xiriirka diblomaasiyadeed ee taariikhiga ah uu kala dhexeeya Soomaaliya. Dalkaana waxa uu ka mid yahay wadamada ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u tagaan arrimaha waxbarashada, caafimaadka, taasoo u fududeysa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku tegi karaan Maleesiya iyagoo aan u baahan wax dalku gala, waxaana lagu siiyaa garoomada diyaaradaha ee Maleesiya sida lagu daabacay bogga Radio Muqdisho. Muuqaal ay baahisay kooxda argagixisada ah ee AS ayaa waxaa markii ugu horreysay kasoo muuqday Abwaan Cabdiwaaxid Cali Gamaandiid iyo Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ah dhalinyaro kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Abwaanadani oo si weyn looga yaqaanay baraha bulshada ayaa horay u shaaciyey inay ku biireen kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyaga oo markoodii u dambeysay ka tegay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Kooxda ay ku biireen ee AS ayaa haatan soo bandhigtay muuqaalka Gamaandiid iyo Nageeye oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka, waxaana la faafiyey sawir iyagoo saaran gaari gaashaaman islamarkaana ku hubaysan qoryaha AK-47-ka. Qoraal kooban oo ay kooxdu soo saartay waxay ku sheegtay inay ka qayb galeen dagaal ka dhacay koonfurta Soomaaliya, balse ma sheegin goobta gaarka ah ee uu dagaalku ka dhacay. Waraysiyo horey looga qaaday labada nin waxay ku qirteen inay ku biireen kooxda, waxayna muddo aaminsanaayeen fikirka xagjirka ah. Sidoo kale waxaa aada loo soo qaatay gabayo ay horay u tiriyeen oo ay si aad ah ugu taageerayeen kooxda, taasoo dad badan ku noqotay lama filaan maadaama aan markii hore la fahansanayn. Kasoo muuqashadooda furimaha hore ee dagaalka ayaa ku soo aadaysa xilli bilooyin ah oo ay joogeen dhulka hawdka, lamana arag dhaqdhaqaaqooda marka laga soo tago waraysiyo ay kooxdu ku baahisay mareegaha ay ku leedahay internetka. Dhinaca kale, xaasaskii khawaarijta ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee waddanka kadib markii la qabtay iyagoo u safraya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Lix dumar ah iyo ninkii la qorsheeyey in uu ka dhoofiyo Muqdisho ayaa lasoo taagay maxkamadda kadib markii xogtoodu ay fashilantay oo ciidamada amnigu ay soo qabteen. Shan ka mid a gabdhahani waxaa la xaqiijiyey inay u socdeen raggii qabay oo argagixisada ka mid ah, kuwaasoo jooga degmada Ceelbuur, halka gabadha lixaad ay u socotay walaalkeed oo ka tirsan argagixisada isaguna jooga Ceelbuur. Axmed Hilowle oo Shabaab u qaabilsanaa kala furdaaminta howlaha ay u baahdaan Muqdisho ayaa lala soo qabtay dumarkani isagoo gaari ka saaraya isgoyska Sinai degmada Warta Nabadda ee caasimadda. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.